Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marwooyin iyo mudanayaal, meel walba oo aad joogtiin, xaalad walba oo aad ku sugan tihiin, salaanta Islaamka ta ugu qiimo badan baan inagu salaamayaa. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta dhibaataysan Allaha dhibaatada ka dulqaado, inta xaqdarrida ku xidhanna Allaha ka soo da'yo, daalimiintana Allaha xaqa garansiiyo. Bacda salaam kalaam, horta waxaan inii soo galay wakhti hanad iga filayn, wakhti aad live ka barateen maaha. Habeen iyo galab iyo wakhtiyo noocaas aad barateen. Waxa weeyaan kanna barta, waxa weeyaan waa maxaanku idhahdaa, waa changement du temps, changement de climat haddaad maqli jirteen, changement de période, wax walba iska jira. Waxa weeyaan dhammaantiin inta i jecel, inta magacayga garanaysa, inta i nacab, inta aanan i arki karayn, intiinaba waan i salaamayaa. Salaanta Islaamka ayaan mar labaad inagu salaamayaa. Waxa weeyaan kolley isma lahayn ku soo noqo waktigani live. In badan baa iskugu keen dambaysay, laakiin wakhtiyadan ku soo noqo isma lahayni. Aroosku markuu dhaco kadib ku soo noqon lahaa, laakiin linjiid mar walba laba waayo, mar walba linjiid laba waayo, oo waxa weeyaan c'est juste un petit contretemps, laakiin waan wadayaa, waan wadayaa, waa la isla dhammaynayaa. Waxaan toos ula hadlayaa oon jecelahay in meel walba ay joogaan inaad ii gaarsiisay, inkasta oo ay iyagu ayba ka bixin oo waardiyayada amba gaardiyaanka qofba sida u yaqaano baashkeega ay yihiin. Xukuumadda horta gooni bay ii yar joogaysaa waktigoogu inta ugu badanna qoraal baad ku heshiin. Walaalo badan ayaa maad aragtay head movementga ka shaqeeya, qoraal baad ku heshiin, wax walba meel walba way joogaan. Inta habeenan dharaar shaqaynaysana aad baan u salaamayaa. Salaam kashka iyo laabta ka soo gooda ayaan ku salaamayaa. Waxa weeyaan horta waxaan la hadlayaa toos walaalaha ateedeeda transiterada ayaan la hadlayaa. Horta hambalya baan leeyahay, lixdii votekii shalay, lixdii nin waad ku soo baxday, laakiin ciyaari waa gali dambe. Hambalyaan ini leeyahay. Kolley guul intaa ka weynna waad gaadhi lahayd ama waad gaadhi karaysiin haddaad iska reebtiin kansarada nigu jira. Waan ka hadli doonaa oo xaqiiq ayaan uga hadli doonaa, xabad xabadna waan u taaban doonaa. Waxaan maanta kusoo koobi kara maaha, laakiin way socon doonaan, waa kolba wakti way socon doonaan, wax dhammaanaya maaha. Dembiyada aan ogahay in qacanta aan ku hayo intooda badan. Horta walaalayaal, dhammaantiin transiterada, dadka inaad iiga dhowdihiin ayaan anigu isku haystayoo, waayo waxaad tihiin dad aan nolol soo wala marnay, dad aan soo wala shaqaynay. Wax xumaana iniiba hayo, wax aan nileeyahay iniga nila dhaadhaca ma jirto, xumaan niiba hayo. Wallahi Ilaahay baa igu og. Ma jecli inaan dhaarto oo maxaan ku idhaahdaa, inaan dhaarto ma jecli. Sida qofku markuu been sheegay ayuu dhaarta badiyaa, laakiin ma jecli inaan dhaarto, dhayalkuba dhaarto. Xumaan iniima hayo, dhammaantiin xumaan iniiba hayo. Sof waxa dhibaatada jirta uma sheegaya. Dhibaatada jirta waa ta inila dhaadhacday. Intaasaan iniga fariin guud dhammaantiin aan leehay. Haddaba shaksi shaksi baan u galayaa, kuwa aan dan u leehay ayaan u galayaa. Haddaba ma jecli gabdhaha inaan ku fogaado, gabdhaha inaan ku fogaado ma jecli, laakiin haddii iyagu ay iyaga oo dhibaato aad ku arkaysid, bas waxaan jece message baan kuu soo diraya adiga gabadha haanta ku jirta, message baan u diraya. Nimcaye walaal, message baan adiga kuu soo dirayaa. Adigu déjà adigiibaa dhibaato dhex jooga, usurpation d'identité.
Qof nool ayaad warqadihiisii sidataa, qof nool ayaad warqadihiisii sidataa, adoo halkaaya oo qofkaad magaciisa sidatid ou nool yahu Cali Sabiix degan yahay. Dee dhibaatadaas inaad soo dhex geshid maahanba lagu isticmaalo. Intaa ku dhaafi maayo, gabadh baa tahay. Gabadh labaad baa jirta, waan ka meeraysana, intaan ka meeraysan karaya waan ka meeraysan, laakiin igu kalifina, waa Rooda, igu kalifina, waan ka meeraysanay. Rooble, Rooble amba Rooble Bidaar, qofba siduu yaqaan. Rooble dee waxa weeye, horta laba nin oo isgaranayaanna aad baan isku naqaanaa. Waxa nasiib darra ah, ma tihid activist yar oo meelaha ka qayliyaya amba qorooyinka la yidhaahdo comment ku dhiiglayaasha ee comment iyagu ee anonyme ee wuxuu doono iska soo qoray, amba qof citoyen lambda oo wuxuu doono iska soo qoray ma tihid. Roble, PDG baa tahay, directeur baa tahay, transitaire baa tahay, mas-uuliyiinta ATD-daad ku jirtaa. Maxaa hoos kuu dhigay? War aniga haddii waxaan haad igu sheegaysid amba qof kale la garay oo waxaa la odhan karayaa waxaa tiri Yuusuf Muuse Dawaalaad lacag ka qaadatay, haddaa lagaaga fadhiyaa. Hadday dhici lahaydba, anigu nin qaxootiyaanahay, nin qurbahaa ku nool baanahay, gawaadi transitaire malihi, shirkada malihi de, laakiin haddana sharaf baan lehoo, karaamaan lehoo, nin qayrkaya iba adeegsan karo. War inta au Sharmaaka leeyahay maanta in leeg baad leedahay, millionnaire baad tahay, transitaire baad tahay, dad baa kuu shaqeeya, gawaari baad leedahay. Siduu kuu adeegsan karaa nin qayrkaaya? Adoo nin qayrkaaya uu ku adeegsanayo, rag ma hor fadhiisan karaysaa? Ma la hadli karaysaa? Ma jecli inaan hadalka ugu khasaariyo baske, laakiin waxaan haystaa anigu kuwa ku adeegsanaya, kuwa ku adeegsanaya ayaan haystaaye, ii bannee waddada. Comment baad soo qortay, accountkaagii baad ka soo qortay, waan kuu soo jawaabo, maankii iyo miirkii baa kuu imido. Markaan article kaa soo dhigay ayaad accountkaagii xadka ka saartay. Waxa quray kugu waajiba, ninka ragii gaf uu ka dhacaa, anigu insaan baanahay, bini aadam baanahay, gaf baa iga dhici karaa. 20 gaf baa iga soo dhacay, toos baan qofkii ula hadlaayo, niyahu gafkaasaa iga dhacay, raalli noqon idhahdaa. Cidduu doonay ha noqdo, muxaafad ha noqdo, mucaarad ha noqdo, waxaan idhahdaa war gafkaasaa iga dhacay, mabda'aa doontiis ka hayso, laakiin iga raali noqo. Adigu gafkaa kaa dhacay u tagow, waa nin kayrkaaye uu kula joogaa Yuusuf Muuse Dawaale, waxaad ku tiraahdaa iga raali noqo ku dheh. Ma aqaan ma maantaad aniga ay baratay. War ninkan aad iga leedahay waad waxbaad u qabanaysaa, ninkan walaalkii Ilyaas Muuse Dawaale aan googoynayeen, kabaha ka saaray, een magacii xitaa ka bedelay, een garma u bixiyey, een gabre u bixiyey, een maxaan ku rahaa 5 sano haystay, maskaxdaadu may keentay inaan u shaqaynayo oo wax isiiyey? Maskaxdaadu may keentay? Ma aqaan, laakiin ereygaasi qofka kugu yidhi waan aqaanaaye, adna waad og tahay, Rabbina uu og yahaye. Waxaan ku yidhi ninkaasi intuuna dacwad kugu dhigan, waayo caddaymihii baa taalla, nin weyn baa too, waxaad odhan doontaa ma samayn baad odhan doontaa, afkan baad ku odhan doontaa ma samayn, laakiin kitaab kuma dhaaran karays. Haddaad kitaab ku dhaaratidna nin qayrkaaya iyo Ilaahay baad tag dhigaysaa. Intaasaan ku leeyahay, gafku waa dhacaa, tag oo raaligeli ninkaasi ama ku soo caddeeyo waxaan au lacagtan au ka qaatay oo siitay Dawaale ku dhisay inuu lacagtii chambre commerce ay tahay oo chambre commerce au baabi'i doono haddii au ninkaasi damac au kaga jiro. Mar saddexaad baan soo dhiganaya, idhaahdo raganimadaada buuxi, ha meeraysan, ha ooyin, ha odhan abti baan u ahay, maxay sidan waa sidee, maxaa kugu dhacay shalay toole markaad cabaaro 10-kii iyo 15 baad Atlantic Restaurant soo gasheen? Fahmi ma ninka halkan iska joogan baad moodaysiin? 9,000 oo fahmi baa jirto dalka dhex joogtay, 9,000 oo mouvement yaa joogta.
Tu peux pas savoir pourquoi tu te fais gratuitement des ennemis. Way maxaa dhacay? De qof iga weyn baa tahay, inaan inta maxaan ku dhahdaa kuwaaniyaba ma jecliyi, laakiin waxa weeyaan waxaad ka baxdeen 12 heures moins 10 baa trente ka baxdeen. Waxaad ku hadlaysay wixii oo dhan Xasan baad la hadlaysatay, Xasan Dhexguur, Allaha caafiyo, aad baan u salaamaya, Allaha caafiyo. Maxaa adiga rabshadaa ku geliyey? Gooni haddaad u joogsan weydid, anigu bannaankaan iskugu soo baxaynaa. Ay waxba adiga kuguba haystin ee haddaan kugu haysan doonaa. Ninkaana ama maxkamad ku kala baxa ama ku adkayso caddaymihii waxaan aad ku dhe oo maxaan ku dhahdaa caddaynteedii ku keen. De amba adiga ku tallaadho halkaa nin raga noqo, gowsaha ka tum, wax ka dhexeeya ma jirto, ama raaligelin ka bixi. Waa intaa. Waxaan kaloo inigu darayaa, haddii aad teedeedu damacnigaga jiro meeshaas oo qof munaasaba, nin ragyaqaana oo diin leh oo maxaan ku idhaahdaa dalkana waa anfacaya, transiteradana anfacaya, ummadoo dhanna la walaal had wadatiin, ahlan wa sahlan, waa ummadoo dhan baa nii sarakici, waa la nii sarakici. Laakiin qaabkan haddaa u socotiin ku meel wax lagu gaari karaa maaha. Waad ogtihiin 44kee soo gasheen, 19kii baa hadhay, sheekadu ma dhadhowa. Kow halkaa ii joogino. Waxaan haddaba aad aan u salaamayaa saaxiibkay Sharmaake Cabdiraxmaan Axmed. Sharmaake, horta waan ku salaamay. Dad wax soo wala cunaan nahay, dad waxaan nahay si fiican isku garanayna. Adiguna waad i taqaanaa oo aad baad ii taqaanaayo, waad iga dhareegsan tahay. Anna aad baan kuu aqaanaayo, laga yaaba sidaan kuu aqaano inaanan xitaa walaalahayga ila dhashay aan u aqoon ayaa dhici karta. Waayo qofka waxaad baran kartaa markaad xitaa isla aad safar wala geshiin, markaad wax wala cuntiin. Qofka dee salaanta un kuma baran karaysid oo joogtid, laakiin qofka waxaad baran kartaa markaad nolol in badan aad soo wala qaadateen, oo laga yaabaa wakhtiyada aan soo wala qaadanay, wakhtiga 24ka saacadood marka la eego, intaan hurudno eed adna hurudday annaan hurday unbaa inaga maqnayde, inta kaloo dhan waan isla joogaynay, waan wala dhoofnay, dhul baan wala marnay, wax walba ayaan soo wala samayn, wax walbaan laaqnay. Way horta Sharmaake, adiguna anu waan kuu soo badheedhay oo waayo waxa weeyaan waxaan wakti baan sugayey, muddaan sugayey. Markii hore ee chambreka soo gashana, j'avais d'autres chats à fouetter, kuwa adiga kaa waaweyn ayaan garaacayo, adiga waqti kuuba hayn, adiga waqti kuuba hayn, laakiin waan sugayey. Meel kastaad soo martay, famille baad soo martay, ninkani xaaskaygay famille yihiin, maxay caynkana hadhadhadhe. Aad baan u salaamayaa, madaxay saarta waa run, laakiin iyada maaha. Laba rag oo ishayaan nahay, waxun baan kaa sheegayaa, nin personnalité publique soo galaa tahay, j'ai le droit de te critiquer kusoo mara. Laakiin hadday halkii transitka iska joogi lahayd ku hadal qaadeen, waayo maad ahayn qof personnalité publique oo xeerkaygaan aqaanaa, laakiin waxaad noqotay qof personnalité publique. Marka anna xeerkayga wuxuu fasaxayaa waxaa tahay inaan sheego, waxaan caddayn ka haya soo dhigo, aan ku critiqueeyo, kuba caayayo, kuba aflagaadinayo. Ciyaalkana ha soo gelin, ciyaalkana ha soo gelin. Aad baan u salaamayaa ciyaalka adeerka waxay, ha soo gelin meesha. Xaawa, Hana, Hada, Liibaan waa salaamaya. Ciyaal iyagoo yarar han garanayahayd, ha soo gelin. Nin raga noqo, Aniga waxaa doontid igu sheeg, affronter, ii kaalay, ila dagaalan. Aan waan yimaada Africa, aan isla dagaalano. Waxaa doontid igu sheeg, sidaa doontid dhe. Ciyaalkaa soo gelin, ha soo gelin, waa iga waano. Commentna ha u soo dirin. Haddii comment lagu difaaci, qof lagu difaacayo, Cabdilaahi Cabdi baa comment lagu difaaci lahaa ood arkaysa halkuu ku jiro. 500 oo booliis ayaa shaqo kaleba han qaban jirin oo aniga un ii jawaabaysay. Maray sawir iga sameeyaan, maray caayaan, maray waxay doonaan sameeyaan, way socon weyday. Inaad maad aragtay kaas ku tusaale qaado, inaan adna maad aragtay hadda biyaha lagaa dhamayn, lacag kugu hadhna, biyaha kuu hadhay, biyaha inaan lagaa dhamayno. Anigoo comment laygu caayo wax uu ii qabanaya haba yaraatee ma jirto. Anaa xitaa u partageynaya qofka, waan usii partageyn. Ma aqaan cidaad igu ashkateynaysid iyo cidaad maad aragtay had caydeeda la tusay. Anaa weliba u partageynaya caydeeda, qofkaad rabtid anaa kuugu geynaya weliba. Intaasaan horta adiga kuleexay, waa intii dadka maxaan ku rahdaa reeraha iyo ka saar kuleex. Kow, Sharmaake, transitairada cusub may ku yaqaanaan intaan kuwii dowladda hanu gelin. Waxaad ku samaysay barragekaad u dhigtay may yaqaaniin. ATD ka hor GIE baa jiraysay, Groupement d'intérêt économique. Fikraddaas maalintay kugu soo dhaadhacday qofkii u horreysayd kala hadashay anigu ahaa. Après markaan waraaqadihii samaynay, Xasan Dhex Guur baad la gashay. Xasan Dhex Guur waxaad ku influenceysay GIEdu bureaugii ugu horreysay ee ay kiraysatay. Ma xasuusataa? Waxay ahayd appartementgii Xasan Dhex Guur aw lahaa ee safaaraddii hore Etoobiya ka soo horjeeday, clubkii baarkii Scots la odhanaya dushiisa. Lacag aan kayra caadi ayaad ku aaminsiisood u qortay, waxaana laga soo saarayay transitairada lacagtoodii. Alaabta la soo dhigay faktuurada markaad modifiyeynaysay miyaanan kula joogin? Taabalkii, maxaan ku idhaahdaa, salle de réunionga markii aad modifiyeysay faktuurkiisii iyo wax walba, markii xitaa la soo qaaday au ka imiday Dubay ka yimid, cashuurtii lama bixin. Wadigii ogaa sidii loo soo xaday oo ku soo maray iyo barjihii la bixiyey. Kow, taa wixii dowladda u yaalla. Barrageka aad u dhigatay transitairada iyo sidaad ugu haliili jirtay kuwa soo koraya inay marchéyada ay kaa xidhaan, marché kaaba xidhin bay adaa iska soo xidho. Maanta hal client Ethiopia ma haysatid. ATDdaad ku daba dhowmanaysaa, waayo kuwii oo dhan xumaantaaday arkeen, Etoobiya oo dhan baa baratay. Qof hal container kugu aaminaya ma jirto. ATDda biyaha yaray ku siinayaan maahina. Mas-uuliyadda ATDda markaad gashay trésorier-gaad ahayd. Lacagta soo dhacda waxaad ku odhanayseen kuwa yaamayaamaaga iyo masaakiinta transitairada yar ee cusub lacagima soo dhicin. Waad isticmaalayseen, akoonadiinaad ku shaqaysiinayseen, marka dambaad u yaryareynayseen. Waana wax la caddayn karaya oo la arki karaya akoontiyada mareen, Sharmaake. Markaa transitairada aanan ku garanayn, waayo dadku suuradaaday yaqaanaan, sheeday yaqaanaan, qosolkaagana way yaqaanaan, laakiin ma yaqaanin calooshaada waxa ku jira. Qofkaad arkiyo labada qacmood baad ku salaataa, ha barnabad fiican tahay, alxamdulillah, khayr sooma, caafimaadna reerkii sooma. Markaa oo ku dhaafana waad aamustaayo, taariikhdiisaad uga sheekaysaa qofka kula socda. Waayo qof waxaan ahayn wala joogi jira inta ugu badan. Kuwan maanta codkaad ka doonaysa la qoslaysid waa kuwa aad caydid marka ay kaa maqan yihiin. Ma jecli inaan dadkaas soo hadal qaadee. War ma xasuusataa? Waxaad ma aqaan garaadka kugu jira dadkani sida waxay kuu haystaan ma garanayo. Dadka ku ag jooga wallaahi ma aqaan Sumcadda ay kaa haystaan ma aqaan. Walaalkaa Muuse islaantiisa ninkii iiga sheekeynaya maanad ahayn. Bas, wax kale kaba odhanaya. Sujet-ga waxaan soo qaadanayaa 84, 85, gabadhan wasiirku qabo Maxamed Idriis, Saciid Del Wacays, Cali Del Wacays, La Plage d'Arta iyo Sable Blanc weekendkii markaad tegayseen, hablahan la qabo maanta ee qaar wasiir ay qabaan. War ninkii iiga sheekeynaya maanad ahayn? Ninka walaalkaa gabadha uu qabo Muuse dhaafi waaye iiga sheekeynaya 84-kii sheekooyinka dhacayay ka sheekeynaya miyaanad ahayn? Ma ummad baad hor socotaa weliba? Ma ummad ayaad hor socotaa? Ka wareeg. Ma og yihiin dadkan transitaire-ada iyo commerçant-yada waxaad ka doonaysid inaad walaalkaa Ruma hooyada iyo aabbahaa kula dhaleen Muuse Cabdiraxmaan Axmed inaad dhacday 40 villaayad ka dhisatay Haramuus, terrain-kii 1000 mètre carré-ga inuu isagu lahaa? Maxaan ku dhahaa, may og yihiin dadku? Seedigaa Cumar Caydiid uu nool yahay, uu nool yahay, waa walaashaa, walaashaa Rumaad bu qaba. Wuxuu kula qabtayna waad ogeyd baan malaynayaa. Haddaan iska tiran dadkuna ma oga, laakiin anigu waan ogaa wuxuu kula qabtay. Markaa transitka soo kicinayna wuxuu kula qabtay waan ogaa. Waxaad ugu abaalguddana soo ma garanaysid inaad isagii damacday, inaad dhacday griigii aw lahaa wiishtii ee oolesay meeshanuu ku leeyahay leer Cité Stade. War ninkii adoo Dubay jooga intood, maxaan ku dhahdaa, wiishtii markuu kaa qaaday ee dacwadiinu booliis, maxaan ku dhahdaa, markuu jandaaran usoo diray wiishtii lagaa qaaday, ninkii, maxaan ku dhahdaa, Dubay intood ka soo hadashay 8-dii habeennimo kartoon intoo la iigu yimiday, shoofeerkaaga la ii soo diray, gurigaaga aan tegay, 50,000 oo faranslaantaadu ii soo dhiibtay, ninkii ciyaalka dhalinyarta reer kartoon qaad oo wiishta guba ninkii yidhi maanad hayn? Wuu nool yahay aan u malaynayaa ninkii shoofeerka ku ahaa Maxamed Saalaxna, mekanisyaangaagiina waa nool yahay, Ilaahayna waa ka markhaatay. Wiishkii seedigaa ninkii lacag iigu dhiibay in la soo gubo miyaanad hayn? Halkaa xumaantu kaa gaadhay weli wax kale ma gelinaysa, si fiican yar dhegayso. Markaan ku yidhi accès-ga gardien baa jooga, dhinaca dambana ka soo gala, dhinaca dambe brigaadka siisaad buu kaga dhajisnaa halkay wiishtu ay taallay. Markaasaan ku yidhi ma dhici karayso, wax dhici kara maahaan ku idhi, wax dhici kara maaha. Telefoonkii markii dambe waan xidhay. Waad xasuusataa, waad soo qaylqaylida qaylqaylida racankana, khalaas, wax dhici kara maaha ku idhi. Go dib baan ku yar xasuusinaya bas, dadkan ku barayaa maaha weli wax kale. Allaha u naxariistee, Allaha u naxariistee, wuu naga hooseeyaayo, waa walaalka Yonis. Dhammaantiin faatixada u soo maray, cidda dhegaysanaysa inta dhegaysan doonta. Walaalka Yonis maalintii uu dhintay oonan tacsidiisii la dhigin, maalintii ku xigtana carooskii inantaadu haayo waa diiday inaad dib hadu dhigtid. Damiirkaasaad qofkaasaa tahay walaalkaa. Ninkii durmaanka tumanayay tacsidii walaalkii oo meydkiisu qoyan yahay ayaa tahay. Waxaan maqlay, waxaan kaa soo qoraheed ilmaad dishay baan kuri, ilmahaagaa dishay aan kugu akiiseeyey.
Ilmahaagaa dishaan ku odhi. Waad panikaysay, magaaloo dhan baad la hadashay, qof walbaad la hadashay, waa been, waa been. Aniga waxaad iga tiri ood soo tuurtay Yuusuf baad lacag ka qaadatay. Ça fait ni chaud ni froid, ama paniqueynay, qofna lala hadlino, iskuma macnaynayo. Maxaa waxaan ku gubayey aad qof walba ula hadlaysida waa beentaad u haysid, ku wax ku weydiiyey, kuwa waxba ku weydiinsay, kuwa waa maxay weyn? Cabsida dee reerkii kaa tahaysaay way jirtaa, waa gooni weeyaan, sorry. Laakiin ninka raggii waa ninka dee wixii uu sameeyey qirta. Raaligelintuna dee waa reerkaagodaas ka sasaban karaa, laakiin maad aragtaheed markaad bini aadam iyo Ilaahay isag dhigtid, godobtaa ka gashay oo weliba baan ku dartid, waa dhibaato weyn. Arrinkaasi saddex qof baan ku ogeyn, saddex qof baan ku ogeyn. Mid waa aniga kugu sheegaya, midna waa adiga diidan. Ninkii saddexaad ee noo dhexeeyey arrinka ogaa, ninkii saddexaad ee arrinka noo dhexeeyey, Cabdiraxmaan, transiteradu badi way yaqaaniin baan malaynayaa. Cabdiraxmaan lacagtii uu kuu hayuu soo qaaday, ma xasuusataa? 120,000 ee dollar. Sheeko ilmaha yare laba jirkaana au yeelayn, miyeenan lagu odhan gaadhigaa la jebiyo, 30,000 baa la qaatay oo dollar? Markaan sheekadii oo jiq ahaan arkay iyo adigoo caburan, maanan ku odhan annaga oo maxaan ku idhahdaa waxaan ku jirnay oon joognay. Haddii maskaxdeedu xasuustu si fiican waxaan way qoran tahay, si fiican aan weliba kugu xasuusiyo hoteelkii Cimaad ee Garji ku yaallay uu lahaa ninkii odaygii guraagga ahaa eed isna kala kicisay iyo Axmed Siciid ee Markaato dukaanada ku lahaa, hoteelkiisii Cimaad ee Imperial ku dhajisan eraboorka dabadiisa, halka annagoo joogna maanantoo gudaha kula galay hana ku odhan sheekadan 30,000 baad ku qaylaysaa, wax ka daran baa soo socdae, faraha ka qaad. Haddii ay maxaan ku idhaahdaa waxaanaan sheegayo haddii dan tahay, maxaad ninkaa saddexaad ee maxaan 30,000, qof walba uu og yahay in 30,000 oo dollar lagaa dhacayo, waa dhacay aad tiri oo bes, laakiin aanad faahfaahin karayn ilaa imikadaa. Jabuuti buu kula joogo, transit buu furtay, maxaa dacwad u dhigan weyday? Hal dacwada ma dhigatay? Waayo ma dhigan karaysid, kumana dhigan karayn. Arrinkan aan qarxiyebaa cirka tegayey, cirka gelayay. Meeshii gaadhiyadaadu gumrugii qaaliti shoofeeradaadu ay joogsanayeen, ay ku qayilayeen ee birooda transiteradu ku yaaleen ayuu maqaaxi ka furtay un mois plus tard. Waxna ma odhan karayn, waayo waxaan ku ogeyn anigii isaguba gabadhii aad avortementga samaysay, miskiintii aan ku sii daraya, weliba sekreteerada transiteerka ahayd. Aray kalifin, aray kalifin ma bes sida ragga intaa kale aan isku jiidane, bes wixii shaqa dowladeed iyo aan isku jiijiidane, arahay kalifinoo meelaha ha ka nacnaclayne. Waxaa kuu ror inaad afka iska haysatid. Hay kalifin, hay kalifin niyahow. Ma jecli inaan wax xun aan sii galo, waxbaa hadhow way kugu furmiye. Bilow intaasaa khayr kuu leh. Sida raggan kalena aan isku jiijiidanay, waayo tana erey iga soo dhacay waxaa waan ku qasbanahay inaan ku sii macneeyo, ku xasuusiyo on plus de détail han keeno. Haddii aad ku sii waashidna, ha igu qasbin inaan Etoobiya tagoon soo raadiyo oon video soo fadhiisiyo, weliba ha igu qasbin. Ragoo raganimada wax ka yaqaanaan ahay, Waxba kaba taqaanin, ha igu qasbin. Wax walba way iga suurtoobaan. Ka wareeg. Ma ogyihiin transitairadu SAT oo transitairada ka dambeysay wixii ay mar qura top ay u tagtay? Ma ogyihiin waxaad samaynaysa? Mid baan ka soo qaadanaya, waxaan ka soo qaadanayaa falsification de document bas. Tii kaarkii oo ballan noo taallo, kaararkii kaba maanta u malayn maayo waqti u helayo, gooniyaha igu taallo. Falsification de document waa délit. Sharmaake, kow saad u samaynaysaan kuu sheegay. Faktuurada portka kow, iyagu falsification maxayna, waxay ahayd corruption bay ahayd kuwaas, oo bureau belka waxaad aad ugu jiidi jirtay alaabta vrac-ga, weliba xadiidka tonnage baa lagu xisaabinaya. Tonnageka manifestka ayaa laga qoraya. Wixii transitaire way yaqaaneen. Markaa bureau belka déclarationka geysid, shaqaalaha joogay waxay ku qorayeen tonnageka, markaasaa la factureyn karayo, qiimaha lagu dhifanayay. Tonnageku il était 80 fois inférieur du tonnage précis. Waxaa la sameynayay markaana manifestka waxaa agenceyadu waxay ku geyn jireen maritimeku, bureau belka waxay ku geyn jireen, maxaan ku dhaha, classeur bay ku geynayo. Sida classeurka loo soo saarayo, c'était pas numérisé iyo classeurka laga soo saarayo. Waxa la baadhayay markabkii, waxa la eegayay, maxaan ku dhaha, date d'arrivée-giisii, conessement numberkii gebi. Markaa lasoo helay manifestkii, sortie ayaa lagu qorayay. Tonnageka ku qoran iyo déclaration waxa soo déclaraysaa la isku eegay. Xaash marka tonnageka 80 fois inférieur aan déclarayno uu saxayay, intiisana uu qaadanaya. Mar jecli magaciisana inaan sheego, magacdoodana ma sheegi doono. Waraaqada manifestkana waa la soo goynayay. Ilaa aad jeebka ku hubsatay waraaqada manifestkana in laga soo gooyay meesha, maad qaboobeyn. Taasi portka ayay u taallaa say kuu dabagalaysa. Because waa lasoo heli karaa, agent maritimeka laga soo heli karaa. C'est très facile na, c'est très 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 facile. Agent maritimeku wixii, maxaan ku dhahdaa, 80-gii yimid, maraakiibtii soo gashay, manifestkoogii uu yaallaa gebi intii agence maritime oo dhan. SAT waxay déclaraysana waa lasoo, maxaan ku dhahdaa, déclarationada, facturadiina way yaallaan. Wixii maray haddayna dee portku ayna gubin archive-kooga ma aqaan. Wixii marayna waa lasoo saari karaa, waana laysku eegi karaa. Maaha manifestka portku hayse, manifestka agence maritimeka laga soo qaado. Plus de preuve, c'est très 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 simple haddii vérification loo baahan yahay. Sharmaake Cabdiraxmaan waa kuma haddaba? Waxaan soo dhaadhici doonaa duwaanka. Duwaanku waxaa jiray waagaas intaanan systemkii ay, maxaan ku idhahdaa, Dubay ayna keenin. Waxaa déclarationka markaa dusha bureau belka kasoo dhaadhicisid, transitairadu waad fahmaysin, dadka kale iyagoo markhaati ka ahaada oo dhegaystown inagu. Hoosta marka loo soo dhaadhiciyo duwaanka, marka ugu horeysa waxaa buug baa lagu registrayn jiray numéroga. Buuggaa marka lagu registreeyo, timbrkii sheekooyinka ka saaro, waxaas waa wax formalité. Buuggaa marka lagu registreeyo, vérificateur baa loo dhiibayay. Wuxuu eegayay douane Ethiopianka, connessementga, factureka, packing listka, waxaasoo dhan buu isku eegayey, uu saxeexayay. Inta auna vérificateurka markaasi auna soo marin, wuxuu soo marayay bureau manifestka. Bureau la odhanayay uu soo marayo. Bureau manifestka waxaa ka shaqayn jira Saciid Cokaar, inaad wala taqaaniin mooyaane. Saciid Cokaar baa ka shaqayn jira ahayd bureau manifestka. Kolkay wuxuu ku, Allah naxariista, uu dhintay, Suge in loo odhan jiray baa haysan jira ahayd. Suge, après Suge iyo avant Suge inay tahay mooyaane, Mahdi sheekhinantiisa Maryan, équipe, maxaan ku dhaha, Kheyrahan yare iminka duwaanka jooga iyo Yaasiin ninka yare maad aragtaheed ka ah, maxaan ku idhaahdaa, agent comptableka aéroportka iyo équipe dhan oo sidaas ayaa bureau manifestka markaa joogi jira ahayd. Rashiid nin la odhan jiray oo aad aan u xasuusanayo waxsaaye. Manifestku haddaba c'était numérisé, bureau manifestka duwaanku. Halkaasa haddaba transitairadu waqti uu kaga dhici jiray, oo dhalinyartana markay soo galeen baxayd, iyaguna ilaa ay wax cad helaan kuwaysan may sii dayneen.
Halkaasuu waqtigu kaga dhacayay. Marmar waxa la iloobi jiray saisiega markaa la gelin jiraa, la iloobayey, biniaadan baa gelinaya. Markaa iyagu soo qaad bay koonaya koona manifestkii agence maritimeka tegaysa, waxaasoo dhan. Transitairadu haddaba waqtiga wax halkaasuu kaga dhici jiray. Ethiopiyaanguna waxay doonaan waxoogayna degdeg ku helaan oo transitka ugu degdeg badan ayay qaadan jireen, oo de waxooga madaragtay hadda 24 heures ba waxa kugu livrayn, okay, waa de saasay kugu soo gelayaan. Como haddaba Sharmaake waxa kaga horreeyay, waxanba uu ka baxayo manifestba alaabtiisu waxaa mari jiray que 20% baa mari jiray bureau manifestka, parce que bureau manifestka waxaa looga baahan yahay signature iyo shaabad ayaa looga baahan yahay. Shaabadii shaabad casaan ahaan jirtay. Shaabadii wuxuu isticmaali jiray shaabad uu isagu haysanayo, Société Générale de Commerce lo odhan jiro. Ma xasuusanay, been kama sheegi kara, ma isagaa lahaa shirkadaas mise walaalkii baa lahaa, ma garan, laakiin shaabaddaa uu haystay. Shaabadaas ayuu tadwaanka maad aragtay qofku markuu degdegayo loo dhacayo, waa sidaasaa loo sii dulmarin jiray déclarationka, saa inta hayar saar loogu yar xago bes casaanka. Casaankana waxaa eegaya vérificateuradu ma eegeyne qalaafi waraaqada marka la geeyo, iyagoo casaanka unba eegayeen. Signature shaqadooda ma hayn. Signature amba A ku qor, amba B ku qor, amba E ku qor, qoladaa qalaafina rag baa u joogay oo ninbaa awr soo kaxaysan jiro magaalada iman jirayoo aw maxaan ku dhahdaa raashin alaaba unu saari jiray oo wixii Sharmaaka ka socda lamaba eegi jirinba. Taasina waa xaqiiq weeyaan. Ninkii inuu dhintay iyo inuu nool yahay garan maaye, andiis qura baan ku bixinayaayo uu elig la'aa bes, intaa dhaafin maayo. Marka intaas laga yimaado, haddaba waxaa loo baahanayay laba vérificateur signaturekooga iyo shaabadda uu haysta chef de bureau de la douane. Shaabadii chef de bureau de la douanekii Sharmaake gebigeegiiba uu soo samaysto, Etoobiya ka soo samaysto, bureauga ku haystay. Sharmaake gebigeygiiba intuu soo sameeyey shaabadii douaneka ay wuxuu ka soo sameeyey weliba maxay ahayd lycée Gabre Maryam. Markaad kor u dhaaftay Biyaasa dhinacaad u koraysid, bandarad nin saaxiibkii iyo imika uu dhistay oo maxaan muxuu ahaa magaciisii, Harun maxay computer, bandarad weyn oo ay leedahay kasoo horjeedkayga imprimerie ayuu kasoo sameeyey waagaas. Gebigeyga shaabadda douaneka ayuu ku haystay iyo maxaan ku dhahdaa bureauga SAD. Déclaration waxa loo baahnaayo qura bureau belka inuu soo maro. Bureau belka markuu soo maro, dhag dhag, imikadanba alaabta waaba lasii rarayaba oo kuuligaaba loo sii jiri jiray conteneurka, isagoona procédure baa u dhammaan. Okay, see loo soo heli karaa haddaba? C'est très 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 simple. Waxaa loo soo heli karaa déclarationgu wuxuu ahaa déclaration copie vert iyo copie rose. Yani dhegeyso, copie vert iyo copie rose. Labada copie mid baa ku hari jirta barrièreka portka amba barrièreka ay ka baxaysa, maxaan ku dhahdaa, que ça soit dry port ou free zone oo maxaan ku dhahdaa meeshuu ka baxayo. Xabadda kalena waxay ku hadhaysa qalaafay. Archive-kii qalaafiha la soo qaado, signaturada SAD ay wala samaysoo dhan ha la eego. Vérificateur walba waa taqaaniin, soo maha duwaanow? C'est très simple. Comparer les deux tampons, c'est très très simple. Maaha waxa saaxiibka ka sheegay, waa wax runa wey. C'est une triste réalité. Shaabadda manifestka halka sare oo o à droite kaga taalana saanu akhriya: "Depuis quand la douane est devenue une société? Société Générale de Commerce" waa ku qornay. Casaankunba laga raacay daalmo bes waa la imanayay. Maxaan ku dhahdaa, macoogun bay qaadanaya douaniyagu. Okay, aan kusoo noqda haddaba. Markay intaasaa ku socotaa kale, war waxan waa wax kugu soo baxaye, niyahow ka joog. Numéro ba haddaba jira déclarationka dusha lagu qorayay. Numérogaas nin baa qorayay, inuu nool yahay kale ma garanayo. Xabiib in reto joro hayo suldaan odhanayo, maxaan ku dhahdaa, c'était de la famille, peu importe, iska dhaafa. Ninkaasi markii dambe buugga intaa numéro isiin baa odhanayna bas. Numéroga ugu horeysa buu kugu siinay. Imse déclaration ma leedahay? Okay, 25 déclaration le 25 numéro buu kuu xidhayay, laakiin 25 numérogaa kuu xidhay ma jirto wax lagu qorayay. Vous pouvez dib baad ugu noqon karayseen buuggi oo Sharmaaka. Haddaba waa kaa saa dowladda u dhacay. Markaasaad rabtiin in maanta chambre commercekii oo trésoriergii ku noqdo.
Makaasaa transitairow aad rabtiin kow inigii horta cusbaa sidaa nii curyaami. Maalinta hore waxaan idhi Sharmaaka uu xidhmaya u galaya. Hadalkaa nii sheegayana intaas aan ku yar noqdeen. Ma aqaan dadka waxa maskaxda ka qaada, ma aqaan, ma been bay moodaan, ma caleentooda soo dhacda oo qofkii run qadar horta ma dhaafi karo. Waa u sheegay Cabdillaahi Cabdi, karikatiir baan kasoo sameeyey intaana la xidhin sanad iyo barka hor. Gabood baad galaysaa baan ku idhi. Waa aragtay karikatiirka dhammaan, xitaa video baan ugu sheegay. Cabdikariin Aadan Sheer waan u sheegay, waxaan ku idhi war labada nin ee ku ag jooga, midka kalena ku xakumi doona, ka kalena kugu markhaati furi doonaa. Andhaga xidhay waanan u sheegay, dhammaantiinna markhaati baad ka tihiin. Waa usii sheegay. Iska itixaanna waana hoo qofka intoon shaabuuga la dhaco ayaan marka dambena haddana u digaa. Kolley ajarkay ka mid tahay. Shaabuuga waan kula dhici Sharmaaka, laakiin waan kuu digaya, waan lagu xidhaya, peu importe quand. Ama weliba qof kan aad isku haleynaysaa ku xidhi doonaa, weliba Jaamac baa ku xidhi, inkastuuna baarkey joogin, weliba Jaamac baa ku xidhi. Waan kuusii sheegaya. Caanaad u adeegsan jirto mar kastaad ku diri jirtay Maxamuud, Kabtan Maxamuud, markalliya markuu wax kaa soo xidho aad telefoonka un qaadanaysay, Jaamac Xasan waa qaniya malaha anaba isagaad malaha ila hadli baan u malaynayaa. Ilaahay mooyaane ciiga kaanadiisi ma jirto. Xaqiiqdan baa kuu sheegaya, kuma dulmayo, kuma dulmayo, laakiin wixii dhacay baa kuu sheegaya, wixii dhacay unbaa kuu sheegaya. Bon, tii duwaankaa kusoo noqonay dheh. Affaire-ka duwaanku saasay kusoo heli karaan warqadihii, c'est très traçable. Maaha wax la waayaya, maaha waa waxaad waraqadihii inagu haysiinba dib unbaa loo eegi karaya, c'est très simple. Kolley wakti intaa leeg uguma talagelin inaan ku jiro. War intii aan ku gafina de hadday jirto wax gaf iga soo dhacayna waa niga horraali noqda. Laakiin intaa ninkaa saaxiibkay ka sheegay u malayn maayo wax gafana inaan ku geystay, laakiin wixii jira maan sheegay. Haddii au citoyen lambda iska noqdo, ummaddaas ka dhex galo, transitkiisi iska galana, dee waxaan ku darsana ma jirto. Laakiin personnalité publique intaa uu yahay, tant qu'il est candidat, tant que au trésorier soo haa, xeer baan u leeyahay, xeerkeygana ma dhaafin. War kheer baan nii rajaynayaa. Ma sii wadi karo oo maxaan ku idhahdaa videoga dheeraanaya, laakiin inta kale suite-ka waxaan iisii wadi doonaa. Waa wax ma joogsanayso, ma noqon karayso inay shuqapa inaan xitaa 2024 ku dhamayn doono, laakiin waa isku dayanaa, waa wadi doonaa insha Allahu tacaala. Waa kheyr baan ii rajaynayaa. Salaata Islaamka ta ugu qiimo badan baan igaga tegayaa. Intay jecel, intay nacab, inta i garanaysa, walaalaha teeraanka jooga ee shaqaynaya ee wanaag u shaqaynaya, xumaan kumaan heshiin, wanaag uun, shaqo wanaagsan baan nileehay. Qofna kuma tala jira inaan dulno, laakiin wixii jira ayaan wadi doonaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.